Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan ku bilaabayaa hambalyo aan hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay ee garabka dhallinyarada xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdirashiid, Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda lagu saaray ha kuu fududeeyo, noqona mid insha Allah si hufan oo kartile uga soo baxa. Waxaa kaloose sidoo kale aan bogaadinayaa walaalkay Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii hore garabka dhallinyarada, oo run ahaantii shaqo wacan soo qabtay muddadii xisbiga joogay. Nin haladayg leh, nin karti leh, nin shaqo wanaag leh, nin wada shaqayn leh, nin dhallinyarada reer Somaliland intii tamartiisa isku dayey inuu gaadho koone ilaa ka koone. Maxamed aad iyo aad baan run ahaantii u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan muddadaa Maxamed uu xilka hayay ee uu garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ahaa in hagardaamooyin fara badan iyo si kasta oo mabda'iisa iyo wuxuu u taagan yahay looga dhaqaajin kara la isku dayey, in hab qabiil la isugu dayey, in hab awoodeed iyo xadhig iyo caburin la isugu dayey, in hab dhaqaale iyo lacag la siiye la isugu dayey, laakiin Maxamed uu go'aansaday inuu xisbigiisa ahaado, wuxuu u taagan yahayna ahaado, wuxuu aaminsan yahayna uu si dhaba u matalo. Marka runtii Maxamed bogaadin aan la soo koobi karin ayuu mudan yahay. Anugu kelmadayda maanta waxaan doonayaa inaan dhallinyarada reer Somaliland idhaahdo, Cabdirashiid gaar baanu u dardaaranay, shirkii hadda laga soo baxay baa lagula dardaarmay, mas-uuliyiintii xisbiga oo dhan baa la dardaarantay. Marka waxaan doonayaa inaan anigu wakhtiga uga faa'iidaysto inaan dhallinyarada reer Somaliland ee hadalkaygan dhagaysan doonta aan la hadlo. Sida aan la soconno, dalkeenna inkastoo aan la haynin xisaabaad iyo tirakoob saxa, waxaa la qiyaasaa 70% inay dhallinyaro yihiin. Xooggii waddanka weeye. Marka aad halkaa eegto, 70% waa number aad iyo aad run ahaantii u weyn yihiin. Waxaa kaloo inu ogsoonahay maanta heerka aqoonta iyo jaamacadaha iyo dhallinyarada waxbarata iyo halka ay gaadhsiisan yihiin, sida ay u sarrayso ee dhallinyaradeenni maanta ay wax u baran karto. Waxaa kaloo inu ognahay isku furanka adduunka iyo waxaa la idhaha globalizationka iyo isku xidhanka adduunyadu sida uu u fududeeyey fahamkii dhallinyarada iyo kor u qaadistii aragtida dhallinyarada, kobaca technologyga iyo farsamooyinka casriga ah ee dunida, habka warisgaadhsiinta, habka baraha bulshada. Dhammaan waxaasoo dhan waxa ay tusmo u yihiin iyo caddayn awoodaha maanta ay dhallinyaradu leeyihiin. Waxa ay tusmo u yihiin saamaynta ay siyaasadda ku yeelan karaan dhallinyaradu meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo ay tusmo u yihiin in haddii ay fahmaan iyagu ay yihiin awoodda keliyata ee rasmiga ah ee maanta dalkeenna taalla ee ka jirta. Laakiin xaqiiqadu maanta taa way ka duwan tahay. Maanta bal u fiirso innaga dhallinyaradeenna, isbarbardhig habka fikirka dhallinyarta maanta joogta iyo aqoontooda. Waxaa hubaal ah in dhallintii aqoonta lahayd ee laga sugaayey inay isbeddel hogaamiso, ee laga sugaayey inay waddanka hilaadin iyo meel fog ay gaadhsiiso, inay xere ugu xaraysan yihiin nin dan leh, inay xero ugu xaraysan yihiin nin xoolihii ummadda inuu boobo oo uu dhaco 24-ka saacu diyaara, inay xere ugu xaraysan yihiin nin musuqa marka laga yimaado iyo waxyaabaha kale uu samaynayo xuquuqdoodii iyaga aasaasiga ahayd dayacay, oo ay ka mid tahay inay shaqo helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho tayala helaan, oo ay ka mid tahay inay fikirkooda iyo aragtidooda ay si xora ay u cabiraan. Waxaad arkaysaa oo aad marar badan isweydiinaysaa, hadma ayaynu arkaynaa dhallinyaro aqoontooda wax ku qiimeeya oo si objective wax u eega? Si objective markaan leeyahay waxaan u jeedaa waxa markaa taagan intuu caqligiisa iyo aqoontiisa la kaashado oo uu analyse gareeyo, dabadeetana sidaa go'aan ku gaadha. Hadma ayaynu arkaynaa dhallinyaro hamuun u qabta inay isbeddel abuuraan? Hadma ayaynu arkaynaa dhallinyaro wax weyn ay la tahay horu socodka waddankooda iyo hiigsiga waddankooda iyo hayaaminta dadkooda inay ka dabageeyaan ummadaha hore u socday? Waxaa hubaala maanta Somaliland inay halgan u baahan tahay, halgan cusub oo dhaba inay u baahan tahay. Laakiin halgankaasi ma aha kii 80-aadkii shacbiga reer Somaliland ay qoriga qaateen, ay kula halgameen, ay kula dagaalameen nidaamkii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre. Waa halgankaa ka fudud, waa halgan aad u hawl yar, Waa halgan qofku meel kasta uu joogo uu ka qayb qaadan karo. Waa halgan uu sariirtiisa isagoo jiifa ka qayb qaadan karo. Waa halgankii aqoonta, waa halgankii qalinka, waa halgankii isku tuubnida, waa halgankii midnimada. Waa halgankii aan ku dooni lahayn ee dhallinyaradu ay ku dooni lahayd siyaasad ay u qalmaan. Waa halgankii ay dhallinyaradu ku dooni lahaayeen qaran ay u qalmaan. Waa halgankii ay dhallinyaradu ku dooni lahaayeen dowladnimo ay u qalmaan. Waa halgan aan dib ugu soo noolaynayna qabkeennii iyo ummadnimadeennii iyo wadajirkeennii. Waa halgan aan hay'adaheenna dowladeed ee hagaasay dib ugu dhisayno. Waa halgan aan rabno inaan carruurteennu ka hadhin carruuraha dunida. Waa hubaal in innaga kuwii inaga horreeyey ee odayaasheennii iyo dadkii inaga horreeyey aanay hayaan guuleedina rarin, aanay geedi guuleedina rarin. Wixii tamartooda way sameeyeen, laakiintiise haddana dhibaatooyinka maanta jira, qabyaaladda, qaybsanaanta, musuqmaasuqa, waxaad arkaysaa dadka howlaha ku jira inay dad 70 iyo 60 iyo wax ka weyn ay yihiin. Waa inaan isweydiinaa, diyaar ma u nahay inaan dariiqaa hore ka baydhno, inaan dariiqaa qabyaaladda ka baydhno, dariiqaa kala qaybinta ka baydhno, dariiqaa in maskaxdeennu noqoto maqal qof kale leeyahay oo wuxuu doono uu ku shubto inaan ka baydhno, inaan maskaxdeenna shiillo, waxayna hortaagan darasno, fahamno, dabadeetana sidaa go'aan kaga qaadanno. Waa inaan isweydiinno, diyaar ma u nahay inaan carruurteenna mustaqbal ka duwan kaa hore aynu u abuurno? Fariintayda maantu kuma socoto, hadalkaygani ma doonayo inuu ku socdo kuwa xanjo yar meel ugu dhegsan tahay, kuwa dana yar leh, kuwa wax yaroo soka ka fikiraya. Hadalkaygani sidoo kale kuma socdo kuwa xeryaha ku jira xaraysan ee fikirkoodii isqufulay ee aan is ogeyn inaanay xor ahayn ee maskaxdooda ay xidhantay. Hadalkaygani wuxuu ku socdaa kuwa waxbartay ee aqoonta leh ee inta ay hadalka dhegaystaan dabadeetana oo ay si objective u eegaan oo ay qiimeeyaan, dabadeetana sidaasi ku howlgalaya oo maxaanku dhahday wixii kaga habboon qabanaya. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo isbeddel dhallinyaradu ay udubdhexaad u tahay, isbeddel aqoontu ay hagayso, isbeddel mustaqbalka eegaya oo aan dib u noqonaynin, isbeddel ka fikiraya dunidan maanta hore u socotay, tiknolojiyadan maanta hore u socotay, halkee baynu ka geli karnaa, sidee baynu u daba hitiqsan karnaa, sidee baynu uga daba guuri karnaa, sidee baynu uga daba hayaami karnaa. Cabdirashiid, waxaan ku dardaarayaa in maanta lagaa rabo inaad baaqaas dhallinyarada gaadhsiiso Somaliland, inaad la fadhiisato, inaad la faqdo, inaad la tashato, inaad dhegaysato, inaad wax kasta oo ay mudan yihiin ogaato oo aad arrimahooda xogogaal u noqoto, dabadeetana aad hogaamiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.